Waxaan un dardaaranka un khiyaartii iyo odayaashii iyo maaragtay shirka sharafta leh aan un kaga qayb qaadanayaa qodobo kooban oo yar yar ah. Qodobka koowaad wuxuu ku wajahan yahay naftood hurayaasha. Naftood hurayaasha oo ahaa qaybta ugu muhiimsan ee halganka. Ilaahay baa mahad iska leh, kadib iyagaan u mahad celinaynaa. Naftood hurayaasha waxaan ammaanaynaa inta ugu xeel dheer ee qof bini aadana la ammaano xilliga nool. Kuwii dhintayna waan u ducaynaynaa, waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariis waasaca inuu siiyo kuwii shahiiday. Kuwa nool, runtii aniga halgankan maanan maqal inta aan ama buug akhriyey ama aan maaragtay taariikh akhriyey. Ani halgankan sida ay naftood hurayaashu wax ku wadaanee halganka Ogaadeeniya uu ku socdo, wax hataa ka sheekaynaya markii laga tago dee culimadaa fadhidee asxaabihii iyo qaabkay u noolaayeen kolkii laga tago, ani kawkabkan hadda aan ku nool lahay qaabku u socdee naftood hurayaashu iyo waxyaabahay xamileen maanan arag inuu isagoo kale ma maqal. Runtii ragga dee nafti horaan ma yihiin, ragga naftood hurayaasha ah way iga og yihiin, laakiin anna xog baan ka hayaa. Waxaan laakiin aaminsanahay Sheekh Mustafa dhaha wuxuu dhahaa sacaadadu waa qalbiga uun, inuu qofku qanco qalbiga un weeyaanba. Nafti huruhu wuxuu ka xayaato badan yahayba annaga caadiga ahee noloshannada raadsanne een wax kalaba ku mashquulsanayn buuba naga xayaato badan yahayba. Marka waxaan leeyahay waan la soconnaa, aad baan maaragtay idinku mahad celinaynaa naftood hurayaasha inta hadda i maqlaysa. Inta inaga maqanna waxaan u diraynaa fariin aha in Ilaahay uu samir qanaaco aha uu siiyo adduunka iyo aakharaba aha. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo nin halgamaa ahaabaa waxaa qodobadiisa ka mid ahaa, inkasta oo la daalay oo inaan sii dheereeya ayn ahayn. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa waxaa qodobadiisa ka mid ahaa: anaan labada daarootan hore darajo moodayna. Macnaha wuxuuba u diyaarsanaaba midda dambe unbuuba u diyaarsanaaba. Marka nafta horayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxaan u malayn inay midda dambe uun u diyaarsan yihiin iyaga laftooda. Marka insha Allah haddii Ilaha idhaahdo, waxaa kaloon rabaa in loo duceeyo reer Xagardheere oo dhan iyo wiilashii inoo.